Kusimaha madaxweynaha maamulka Galmudug ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa warbixin horedhaca ka dhageystay guddi wasiiraha u xilsaaray dhacdo dhowaan ka dhacday deegaanka Xirsi-Lugey kaa oo lagu dilay shan qofood oo shacab ah, tiro kalena dhaawac lagu gaarsiiyey. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa guddigan oo wasiiro u badnaa u xilsaaray sida ugu dhaqsiyaha badan inay uga soo jawaabaan sidii dhacdadaasi dadkii ugu dambeeyay gacanta lagu soo dhigi lahaa, ayagoo kala hadlaya odayaasha dhaqanka dhinacee dhacdadan ay ka timid. Laba guddi oo madaxweyne ku-xigeenka dhacdadaas u magacaabay ayaa qaar ka mid a uga warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay inta ay ku guda jireen shaqadan, waxayna sheegeen inay meel wanaagsan maraysa shaqada loo xilsaaray.
Mudan madaxweyne ku-xigeen Cali Daahir Ciid, annagu shalay halkan naga dirtay annagoo laba wafdiya oo wafdina uu ku baxay Caabudwaaq iyo Balambal, wafdina uu ku baxay Guriceel. Arrinka loo baxay oo shaqadaas waajibka aan soo qabanayna oo ahaa in dhacdadii foosha xumeeda ka dhacday tuulada la yirahdo Xirsilugey inaan ku baxno. Wafdiga Caabudwaaq aaday waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cabdi Maxamed Jaamac. Annaga waxaan hogaaminaya wafdigii aaday Guriceel, anoo ah wasiirka wasaaradda cadaaladda. Meeshii markaan tagnay durba waxaan bilownay shaqadii noola egmaday. Waxaan la kulannay oon ka bilownay shaqadeennii inaan iswareysano, la fariisanay ugaaska, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Markaan dhamaysanay waxaan ku xijinay guddoomiyihii degmada Mister Faarax. Iswareysi kadib wuxuu noo diyaariyay isaguna inaan la kulanno odayaashii deegaanka oo dhaqanka iyo mas-uuliyaddaas ka lahaa. Waan wada fadhiisanay, waqti dheer inagu qaatay, waa hadal dheer, doodo dheer, falanqeyn badan kadib waxaan ku heshiinay inaan waxay noo sheegeen dhowr qodob oo muhiim ah oo aan kula soo noqonnay. Muddo asbuucana ballanana waa soo qaadanay oo aan dib ugu noqon doono wixii aan shaqaa iyo wixii qodoba iyo wixii arrin aan ku heshiinay dib aan kugu soo celinay. Taasi waa halkaas, meel fiican noo maraysaa. Dhacdadii wax ka dambeeyana ma jiraan. Taa waxaa labaysa, jaal madaxweyne, howlgalkii oonu garab socda, howlgalkii ciidanka oo meeshii goobtii wax ka dhaceen iyo nimankii dhibaatada geystay dabagalkoodii ilaa Itoobiya ay daba socdaan, xog badan ay heleen, welina ay ku daba jiraan, aysan ka daalin ayaa garab socotay.
Waxaa labadii wafdi, wafdi ka mida wuxuu jiraa Balanballe, afarteennaana waxaan ka mid ahayn wafdiga aad u dirtay Guriceel. Meeshii waan tagnay, shalay toonaan tagnay. Waxaa si fiican noo soo dhaweeyaan uga mahad celinaa guddoomiyaha degmada marka ugu horeysa, sidii sharafta lahayd oo nooga warqabay shalay ilaa xalay ilaa iyo maanta. Intaa kadib waxaan la kulannay ugaaskii, Ugaas Xasan, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Ugaaska si fiican ayuu noo soo dhaweeyey saakay, si fiican aan u wada sheekaysanay, waana badan iyo talo badan iyo duco nagu soo daray. Insha Allah waxayse noo soo dhiibeen arrin adag oo aan loo baahan yahay maamulka inuu wax ka qabto. Annagana arrinkaa waa soo qaadnay, waxaana ballan qaadnay muddo 7 maalmood kadib inaan ku laabanno, wixii ayna soo fareen aan ka wada hadalno, madaxdeennii dib ugu laabanno, madaxweynaheennii, madaxweyne ku-xigeenkii, muddo 7 maalmoodna ayagaan dib ugu laabanno.
Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, ayaa ugu baaqay guddiga inay sii laba jibaaraan shaqada u xilsaaray ilaa inta laga soo afjarayo, gacantana lagu soo dhigayo dadkii ka dambeeyay dhacdadii ka dhacday deegaanka Xirsi-Lugey oo dadka shacabka lagu laayay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sidoo kale ka hadlay deegaano ay dhaqdhaqaaq ka sameeyeen Al-Shabaab oo ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana ugu baaqay inay shacabka ay ciidamada amniga ka gacan siiyaan sidii deegaanada looga xori lahaa Al-Shabaab, islamarkaana dhexda loo wada xirto sugidda amniga deegaanada maamulka Galmudug iyadoo la iska kaashanayo.
Guddiga wasiirada ee halkan fadhiya, waa idinkaga mahad celinayaa shaqada qiimaha leh ee aada soo qabateen. Runaantii shaqo qiimo badan oo loo baahnaa baad soo qabateen. Wataad laba isku qaybiseen, qaybtii Guriceel weeye adinku hadda, qaybtii kalena weli waa maqan tahay, waxayna la socdaan howlgalladii ka socday Xirsi Lugey, Balanballe iyo eryadeeda ee lagu baacsanayay dadkii gacan ku-dhiglayaasha ahaa ee falka foosha xun ka sameeyey tuulada Xirsi Lugey. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa odayaasha dhaqanka reer Guriceel ee isqabsaday, ee mataqaanaa wafdiga iyo mataqaanaa hawshii uu socday u garaabay kuna raacay.
Soona dhoweeyey, iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa. Nimankii Shabaab ahaa waxay isku dayayaan maamul goboleedka xasiloon ee Galmudug inay dhibaato ka abuuraan, balse ciidamadeenna iyo shacabkeennuna waa u diyaar arrintaas inay ka falceliyaan. Gaar ahaan degmada Gurceel ee waa degmooyinkii u ahaa bududhigaha u ahaa la dagaalanka Shabaab. Deegaanadan xorta iyo nabadda aan ku joogno, ee dagaalkii koowaad ee Shabaab lagala hor yimid ee lagula dagaalamay wuxuu ahaa degmadu ka bilowday Gurceel. Marka waxaan ka rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inay howlahaasna si fiican uga qayb qaataan sidii lagu yaqaanay.
Maalmo ka hor ayaa deegaanka Xirsi-Lugey oo ku dhow magaalada Balanballe ee gobolka Galguduud dad shacaba lagu laayay oo ilaa tiro shana gaaraysa, kuwo kalena dhaawac culus ka soo gaaray, taa oo loo sabaynaya inay salka ku haysa aanooyin qabiil. Ciidamada amniga iyo sidoo kale guddiga madaxweyne ku-xigeenka u xilsaaray ayaana dhaqdhaqaaqyo ka wada magaalada Balanballe iyo aagaga ku dhow si gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dhacdadaasi. Mahad Nuure Axmed, Somali Channel, magaalada Cadaado.